Kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Maanta muuqaalkeena waxaan ku eegi doonaa sida muuqaalada loo edit gareeyo. Macnaha muuqaalada aad u baahan tahay inaad soo dhigtid TikTok ama baraha bulshada, waxaa loo baahan yahay inaad edit gareysid. Waxaa jira applicationo fara badan oo marka ay haysatay mobilka Android-ka kuu sahlaya in aad edit gareysatid muuqaalada ama aad u samaysatid qaabkii aad kusoo download garaysatay ama aad meel kale aad kaga keentay aad u edit garayn lahayd. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku eegaynaa applicationada ugu fiican ee ugu professionalsan ee lagu edit garayn kara muuqaal. Applicationada waxa ay kala yihiin VPN, CapCut iyo Filmora. Applicationadan waxaanu ku eegi doonaa sidaan.
Waa ka halkan ayuu inoogu jiraa muuqaalkan. Taas weeyo muuqaalka kaa weeyo. Run ahaantii CapCut baa lahaa, waa wuxuu leeyahay ishi application kali faa'iidooyin. Halkaa ayaa taabanaysaa, new project ayaa taabanaysaa. New project ayaa taabatay, waxaa kusoo baxay muuqaal. Muuqaalkan aad buu dheer yahay. Midkii kale waa ka saddex muuqaal weeyo, aad buu dheeraaday. Marka waxaanu sameyneynaa muuqaalka sida uu yahay saa boos noo dheh, noo soo qalinka text. Kan waa sticker, kan waa over letter, tan waa effects, taa waa effects. Marka intaas ayaa marka hore eegeynaa insha Allahu tacaala. Habkii muuqaalka uu kaaga qayb intaas application, inta hab intaas aad u baahan tahay ayaanu eegeynaa. Waxaanu ku hormaraynaa editing. Editingka isaga qaabkan ayuu kugu soo baxayaa. Marka editingka taabatid, optionadan ayuu kugu soo baxayaa. Midka koowaad waxa weeye waa split. Split oo ah saas aad u kala jari muuqaalkii baad kala jari. Ka laabo saan ku tuso. Marka muuqaalka labada muuqaal baa rabta halka inay ka kala jirto, halkaasaa taabani, xaggaasaa oo kala jari. Waa laba muuqaal baa hadda kala noqdeen, waad aragtaan. Kan kale ku xig waxa waa speed. Speedkii weeye. Sidan baad dhihi ama sidan baad dhihi, waa yada dheereen oo si emotionally u soconaya.